Qeybi ninka gacantaa lagu dhigay, Maxamed Shehzad gacantaa lagu dhigay. Laakiin warar waxaa jira weliba oo warar aan lagu kalsooneyn, ayaga laftirkooda ay dhahayaan Maxamed Shehzad ma aha ninka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran dhammaan, Soomaali weyn, faniskeyga, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cimri dheer iyo cibaado suuban. Gafkeena iyo geerideena Rabbiya waa kulminin, aamiin iidaha. Dadaa waxay jiraan horta, macnaha aniga meesha oo aan ka hadlooyo hadda ifahmayaa. Dadaa waxaa jira macnaha wararka oo beenta ee sida youtubera qaar oo macnaha masawir in lasoo saaro oo hebel waay, kan waay. Dadaa 3 beri ka hor i dheheen, "Macalin JK, ninka waa la soo qabti be, maxaa jiraada?" Adiga horta markii aad wax tahay ee qof ku xiran idaacadaha qaar waa hadli kartaa, laakiin adigoo dhagool aan wax kuu sheegoyaa inaa iga qaadatid isku day xaqiiqda. Maalintaas lama qabanin ninka kumanti ku dhiigle. Ani waa ku kasaadi, waa ku kasaa ani saddex le u kala bixiyey afka Hindiga inaa igu haysatid. Waxaan ku leeyahay waa kaashaafiya taasne, ha igu haysanin iyo imaha waa ku baraa inaa lagu dhahoy JK macnaha khas wixii rabtid meesha ku qor. Anaa ku dhahoy ikhas haddii basaas u khasmaayo. Tan saddexaad, aniga warka waxaan jeclahay meel sugan inaan ka soo qaado. Tii daraad lama qabanin ninka, balse maanta arrin farxad leh waxay jirtaa in booliska Bambay ay ballan qaadeen maalintii ugu horeysay in ay soo raadinayaan qofkaas ayna soo qabanayaan, oo xataa Mamta Kulkarni lagu wareystay ay tiri booliska Bambay way gaabiyeen. Okay, inta 600 iyo in ka badan oo kilib ah ayaa laysu keenay. Askarta hadday rabaan inay shaqeeyaan waa shaqeynayaan, hadday hagar ku jirto gooni waay, gooni waay. Hadday hagar ku jirto way shaqeeyeen. 600 in ka badan oo kilib ayaa laysu keenay, waa la raadiyey ninka, wejigiisa si fiican loo raadiyey, waa la helay. Waxaa la raadiyey marka yuu yahay arrinta siday baarista u socotay. Baarista wax badan ayaa ka soo baxo. Waxaa la helay meel uu biyo ka gatay ninkan oo toorada Seef Cali Khan ku weeraray, meel uu biyo ka gatay. Anaga AVC aan tuurnaa, ayagana lacag ayay leeyihiin oo lacagta lagu tuurayo. Kaarka meesha laga soo qaatay ugu horeyn waxaa soo baxaya ninkaas sidii hore Zaad la dhihi jiray. Waxaa soo baxaya saddexdiisa magac, waxaa soo baxaya halkuu kaarka ku qaatay iyo halkuu ku dhashay iyo waqti ahaantaas meesha uu ku sugan yahay intaba. Waxaa la helay ninkan magaciisa in lagu magacaabo Maxamed Shehzad, oo ah weliba u dhashay Bangladesh, oo muddo 6 sano ah Indiya gudaheeda qalalaase ka waday, oo mar xataa dhacday in uu faraanti dahab ah uu meel ka xaday. Waxaa soo baxday in uu yahay nin Bangaladeshi ah, muddo 6 sanana Indiya uu dhex joogo oo qalalaase badan uu samaynayo, uu la shaqaynayo kooxda lagu magacaabo gaangiska. Booliska markii ay heleen magaciisa iyo halka uu ka soo jeedo, taraakiisa nambarkiisa ayaa taraag lagu raacay, asagoo jiifa lagu kortagay. Adiga markaad dakana qabtid gooniyaa tahay. Khajaf khajafta boolisku maqlay. Haddii uu yahay qof aanan waxba galabsanin, booskiisuu jiifi lahaa. Wuxuu isku dayey in uu asaga isdifaaco, uu daaqad ka boodo. Daaqadii koowaad wuu ka booday, daaqadii labaad asagoo ka boodayo ayaa gacanta lagu dhigay. Ilan booliska markay meel ay gelayaan kulli hal mar le dabaqa ma la soo korayo, waa lisqeybiha abaa, waa lisqeybi. Ninka gacantaa lagu dhigay.
Maxamed Shehzad gacanta lagu dhigay, laakiin warar waxaa jira weliba oo warar aan lagu kalsooneyn ayaga laftirkooda ay dhahayaan Maxamed Shehzad ma aha ninka dhibaatada geystay. Booliska baaris ayay galeen, way baareen, maxkamaday u gudbiyeen. Maxkamaddana waxay amartay muddo 5 maalmood in lagu hayo xabsiga, baaritaanna loo diro dadkan. Marka ninkan ma ahan iyo waaye maba lagu murmi karo. Nambarkiioo meesha laga helay, wejigiisa waa laba caddeen. Caddeynta saddexaad, boolisaa soo galay gurigaaga ama guri adiga aad jiiftidba, haddaadan wax isku ogeyn, cararka maxaa keenay? Cararka maxaa keenay? Dad waxaa jira marka dadkan u hadla, waxay leeyihiin cunuga wuxuu cararaa dilaa ma ahane, waa nin tuug caadi ah, tuugsaqajaan waaye. Boolis hadduu arko wuu carari karaa, wuu carari karaa. Marka arrinta hadda maxkamadda inkastoo ay la wareegtay oo ninkan la yiri baaritaan dheeraad ha loo diro, dad baa loo diray. Dadka qaar waxay leeyihiin asaga laftiisa waay. Bangaaladeshka iyo Hindiya horta iskuma eka, Nepaalka iyo Hindiga xataa iskuma eka. Marka ninkan isagoo Bangladesh ah muddo 6 sano meeshaan ku dhex wareegaya dalka Indiya, oo weliba la shaqeeya gaangistarada, oo xataa mar wejigaas iyo wejiga hadda Saif Cali Khan uu soo weeraray laisku soo qaatay faraanti asagoo xaday dahab ah, oo raadintiisana macnaha faraanti dahab iyo naf isku hal maahan, raadin dheeraad lama gelin. Laakiin markii laisu soo qaatay, nin ayaa is soo taagay, wuxuu yidhi: "Aniga ayaana ninkan baaristiisa khaas ahaan in laygu xil saaraan rabaa. Ninkan waa asiga, anaa ka soo saaraya cadeemihii iyo dadka ka dambeeyeen, dadka soo direen iyo dadka xataa u sahliyey in uu gurigaas galo, intaba anigaa soo saaraya." Ninkaasna horta waa nin in badan ciidamada la soo shaqeeyey dabagalka, oo mar hore la ruqseeyey, adiga muddo 4 sano iska fadhiyey. Laakiin hadda dan waa sida filinkii oo kale, dan ayay dowladda Indiya ugu soo baahatay ninkaas. Kiisaskan asaga ayaa gacanta laga saaray. Marka ninkaas waxaa la sheegaya horta meeshii as gacan u qaado in uu natiijo weyn ka keenayo. Ciidamada dhexdooda ayaaba ku leh kiiskaas ma hebelaa gacanta laga saaray? Haa, waa kiis lagu guulaystay. Marka Seef Cali Khan waxaa loogu baahan yahay asaga, inkastoo hadda asaga macnaha uu zaaid sariir u saaran yahay, asaga laftirkiisa way ku imaanee. Xataa waxaa imaanayso in la horgeeyo, in la horgeeyo. Waana sax, ninka kusoo weeraray ninkan ma yahay? Marka Moxamed Shehzad haddii uusan fal geysanin oo ninka biyaha uu ka gatay si fiican loo wareystay, oo dharkii footage-ka soo qabsaday ccda oo dharkaas ku sheegay, misna boorsadii ku sheegay, waxbaa ka jiro. Laakiin dad ayaa gadaashiisa joogay. Cunuga waxay rabaan in ay badbaadiyaan, amaba haddii la qabta xataa sida ninka lagu magacaabo Lawrence Bishnoi oo xabsiga dhexdiisa ku maamulayo wax walbo oo asaga uu jecel yahay. Marka Maxamed Shahzad ma noqon karo ayaa la leeyahay sida Lawrence Bishnoi oo kale. Waa nin Bangladeshi ah, uma dhalanin dalka Indiya. Haddana macnaha qabiilkiisaba iyo ama macnaha meesha oo hebtiisa uu ka soo jeedo Indiya macnaha awood kuma lahan, balse waxaa laga cabsi qabaa dhanka iyo gaangistarada waaweyn xataa in uu lug ku lahaan karo ninka lagu magacaabo Bishnoi oo cunugan asaga uu soo adeegsaday. Marka arrinta arrin halis ah waaye, dhibaato male maadaama oo lahaayo. Waxaa horta dad badan ayaa usoo tacsiyeeyey oo dhaawaciisa ka naxay, laakiin ninka Akshay Kumar la dhaho, Mr Bond, Wuxuu yidhi horta hadda Seef wuu caafimaad qabaa, laakiin intuu dhaawacnaa oo dhaawaciisa oo oohin uu yidhi aniga waa lii aamusi waaye, waana sax, dhowr meeluu ka soo muuqday. Wuxuu yidhi runtii anaga filin ayaan samaynaa, laakiin Seef maanta waxaan u qiraa, uu yidhi, in uu actorka saxda uu yahay, ma aha khiyaaliya, saxda uu yidhi, sababtoo ah nin familkiisa lasoo weeraray, intaasoo daqiiqadood ninkan la dagaalamay, misle cunugiisa badbaadiyuu yidhi, abeed waa actorka saxda ah uu yidhi. Hadda ka hor uu yidhi kiimad kismad heblow me anari tu kilari, me anari tu kilari. Waxaa la dhahaa macnaa adiga dabaalaa tahay, aan ciyaaryahanan ahay, adiga dabaalaa tahay. Marka waxaa lagu jeeda filinkaas Seef Cali Khan, adiga dabaalaa tahay, anan actorkii oo caqliga badan ahayaan ahay. Laakiin Mr Bon wuxuu yidhi hadda me kilari tu anari ma jiro, waxaan samaynaynaa do kilari, sababtoo ah Seef Cali Khan ma la dhihi kara anari isdhahay, waa kilaariga saxda ee weliba aniga magaca waa wataa la isdhahay, asagaa sax ah, nin aabbo intaba kudayasho mudan waa uu yidhi. Aniga ahaan Mr Bon ahaan uu yidhi filinkaas anaa lahaan doono, do kilari ayaan soo samaynayaa, maadaama nolosha saxda ah aan khiyaali ahayn. Seef Cali sidaas ula dagaalamay, misna uu ku guulaystay. Waxaa waaye qof walba libintiisa waa la siiyaa. Seef dad badanaa ka soo hadleen in uu qaaraba been ku soo qaateen oo waa la soo bixi iyo markii idin dhahayo youtubada qaar annaga waa naga daran yihiin, wallaahi bilaahi hal barnaamijaa 30 lagaaga dhigaa, Ingiriis, jini, balaayo waa soo baxay kulli. Seef Cali Khan ma soo bixin, laakiin youtubeda qaar waa soo qaateen. Ay awdhaadhaamo comment ku dhigla markii aragto waa soo bixi dhaya ha ku kasaane. Weli Seef Cali Khan ma soo bixin, laakiin dadaa samaysteen video hore asaga gacanta dhaawaca loo geystay oo hadda dib cisbitaalka in uu ka soo baxay ka dhigeen. Marka insha Allah arrinta way dhadhowdahay. Seef Cali Khan ninkii weeraray waa la haystaa, gacanaa lagu dhigay. Haddii sida gaangiskii weynaa camal Bishnu uu noqonin, waa asaga ninka anaa idin leh. Maxaa dad kale u wareysaysiin? Ninka ase waaye. Alla kabiyo, alla kabiyo. Wixiinoo soo baxana insha Allah arrintaas ku saabsan aniga ayaa idin soo gudbi doonaa.